Maxaadan ogeyn oo caawa ka jira caasimadda maamul goboleedka Galmudug? Caawa Dhuusamareeb waxaa ka jira arrin aada loola yaabo in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug lagu amray inaysan wax macaamiila la yeelan karin musharaxiinta kale. Xildhibaankii lagu arka isagoo salaamayana taas beddelkeeda laga bixin doono booska xildhibaannimada. Musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Galmudug ayaa arrintaas walaac ka muujiyey.
Galabta magaalada Dhuusamareeb annagoo joogna waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta kale ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Weheliye Faarax, iyo murashax Kamaal Daahir Xasan Guutaale, iyo murashax wakiil murashax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa, waxaad og tihiin in 7dii biloo lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka Galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato, laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah labadii sanood ugu dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug waxaa cunaqabatayn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato. Markii ugu dambaysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne Xaaf iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ay gaareen. Ayaan daro dowladdu waxay u gacan bannaanaatay in ay broseskii afduubto muddo dheer. Waxay ku guulaysatay inay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso. Waxaad og tihiin ayadoo maamulka Ahlusunna oo halkan ku soo dhoweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdoy tiri heshiisku beenbeen buu ahaa, sidii aan Dhuusamareeb ku tegi karnay un baan ka fakeraynay.
Shirkan saxafi ee maanta aan soo qaban qaabanay haddaan nahay musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay igu weheliyaan saaxiibaday Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Cabdi Cabdidheere oo runtii berri nagala soo qaybgeli doona. Runtii waxaa dul maray saaxiibkay ayaa dul maray qodobadii ugu muhiimsanaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay aan hoosta ka xariiqo oo ah Galmudug waxaa lagu dhisay maanta ay marayso halka ay marayso. Waxaa noo dhisan baarlamaankii labaadaa noo dhisan, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug aa noo dhisan. Halka meeshan aan ku soo gaarnay 7da biloodoo lasoo dhaafay waxaa nala joogay wasaaradda arrimaha gudaha, guddi dowladda federaalka laga soo diray. Maanta reer Galmudug institutionkii koowaada u dhisan. Institutionkaas koowaad oo noo dhisan waxaan u baahannahay in maskaxda lagu hayo xildhibaanadeenna iyo institutionkeenna koowaada noo dhisan in maskaxda lagu hayo. Maanta wixii ka dambeeya dowladda federaalka shaqana naguma lahan, shuqulna naguma lahan. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka sekreteer ka ah ama xubin ka ah ama baarlamaankeenna shaqo ku leedahay, sharcina ma ahan, dastuur federaalna ma ahan, dastuur dowlad goboleed Galmudugna ma ahan. Marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay. Hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan. Maanta wixii ka dambeeya dowladaan nahay. Halkaana waxaa lagu yimid isugu tanaasul, waxaa lagu yimid runtii dhabar.
Maadaama aan ahay murashaxii ugu dambeeyey ee ku soo biiray murashaxiinta u taagan madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, runtiina in badan aan u ahay xog ogaal broseskii qaabkii loo soo maray Galmudugta maanta meesha ay marayso, inaan wax yaroo xog ogaalnimaa aan ku daro. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego broseska maanta meeshan marayaa wuxuu soo jiitamayay muddo ka badan 2 sano iyo bar. Wuxuu soo maray heerar kala duwan. 2 sano iyo bar ka hor Galmudug waxay haysatay caqabad Cadaado iyo Dhuusamareeb aan waxba iskugu darsanayn. In tilaabadaa laga gudbo wakhti badan baa loo soo maray. Dad badan ayaa wakhtigooda ku lumiyey, naftooda riski u geliyey, tanaasulaad badan sameeyey, dhaxan iyo bacaad iyo duur u jiifay in fara badan. Aakhirkana waxaa lagu soo dhameeyey, alxamdulilah, in halkan la iskugu keeno dadkii la tanaasulsiiyo, maxaanku idhahdaye, qaybihii Galmudug dhinacyadeeda kala duwanaa, Nin walba rabitaankiisii in badanoo ka mida laga tanaasuliyey ee halkan la keenay. Waxaad xusuusataan, walaalayaal, heshiiskii lagu soo gaaray Jabuuti ee Cadaado iyo Dhuusamareeb la iskugu keenay Dhuusamareeb, xildhibaanadii 89-ka ahaa ee Galmudug lahayd inay gaareen 120 xildhibaan, taasoo looga gol lahaa in mar uun caasimadda la iskugu yimaado, bal wixii khaldanoo ziyaadaha gadaalaa laga sixi doonaaye, bal hal mar halkan wax la iskugu keeno. Deetana waa tan hadda ra-iisul wasaaruhu xilligii uu yimid lagu loo qalab qaatay in la dhammaystiro Galmudug. Wax badan baa ku baxay, qarash badan baa ku baxay, juhdi badan baa ku baxay.